Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Kitaabu siyaami, soomkii ayuu kitaab yahay. Nusaha qaarkoodna baabu siyaam ayay ka cabbirayaan. Markaa kitaabna waa laga cabbiri karaa, baabna waa laga cabbiri karaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Kitaabu siyaami, soomkii ayuu kitaab yahay. Nusaha qaarkoodna baabu siyaam ayay ka cabbirayaan. Markaa kitaabna waa laga cabbiri karaa, baabna waa laga cabbiri karaa. Yajibu sawmu ramadaana biaxad amrayni: biistikmaali shacbaana alcadad oo ru'yati alcadli hilaala shahri fii xaqi man duuna masiiri alqasri. Sawmku xagga luqada imsaak baa la yidhaahdaa, ka afhaysi iyo ka gaabsasho qofku oo ka gaabsado oo afkiisa ka haysta wax. Sharcanna waxaa yidhaha alimsaak can almuftiraati calaa wajhin makhsuus. Waxa weeye imsaak iyo afhaysi waxyaalihii muftiraadka ee afurinayey qofku afkiisa ka hayso oo uu ka gaabsado wej iyo qaab gaar ah. Ama waxa wanaagsan bay yidhahdeen in la yidhaha atacabudu lilaahi tacaala bilimsaaki can almuftiraati min tuluuci alfajri ilaa quruubi shams. Waxa weeye alle in lagu caabudo imsaak iyo ka gaabsashiyo ka afhaysi wixii qofka afurinayey inuu imsaak iyo gaabsi afhaysi ka sameeyo laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa intay cadceeddu ka dhacayso. Cibaadada noocaasee imsaakgaasa baa soom la yidhaahdaa. Ama cibaadatun daatu imsaakin can almuftiraati min tuluuci alfajri ilaa quruubi shams, waa cibaado ah imsaakga muftiraadkii laga afhaysanayo marka waagu dilaaca ilaa intay cadceeddu ka dhacayso. Qur-aanka iyo sunnaha ayaa inoo sheegay waajibnimadiisa. Ijmaaca culimmada muslimiintuna waa ku guntamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay baa idinku ahliya nebi rumeeyo, waxaa laydinku faral yeelay soom ayaa laydinku faral yeelay sidii loogu faral yeelay kuwii idinka horreeyeyba, si ay Ilaahay uga cabsataan darteed. Xadiidkii saxiixa ahaa ee arkaanu islaamka ka hadlayey, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi islaamnimada waxaa lagu dhisay shan. Shantaa wuxuu ahaa markaa ka afraad ama qaarkood ay shanaadba ka dhigayeen soomu Ramadaan. Sannadkii labaad ee hijrada, Shacbaan sannadkii labaad ee hijrada ayaa la faral yeelay. Markaa sheekhu waxa uu inoogu soo horreeyey si ay musanifiintu uga hadlaan muxuu ku sugmaa waajibitaanka soomka Ramadaan. Markaa wuxuu udhi sheekhu: yejibu, waa waajibayaa, sawmu Ramadaana, Ramadaan soomkeedu, biaxadi amrayni, laba arrin midkood ayuu ku waajibaa. Biistikmaali Shacbaana, Shacbaan dhammaystirkeeda ama dhammaystirankeeda ayuu ku waajibaa, alcadada, tiradii la dhammaystirto, ow ama ru'yati alcadl, qof caadilahoo arkaa, hilaala shahri, bisha bilashadeedii. Fii xaqi man wa wujuubu daalika, kaa waajibitaankiisuna fii xaqi man, qof xaqii ayuu ahaaday, duuna masiiri alqasri, gaabin socdaalkeed ka hooseeya.
Masaafatulqasri qofkii ka hooseeya ayuu ku waajibinaysaa ru'yadaasi, aragtidaasi. Waxau leeyahay sheekhu, soomka Ramadaan wuxuu ku waajibaa laba arrimood. Mid weeyaane bishii Shacbaan ee Ramadaan ka horraysay aragtidii la arkay bilasheeda marka laga soo tiriyo, hadday tiradeedii iyo soddonkeedii dhammaystirmaan, waa la soomayaa, waxba la eegi maayo. Waayo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidka Bukhaari: suumuu liru'yatihi, waxaa ku soontaan bisha aragtideeda, waxaa ku afurtaan oo aa kaga baxdaan bisha aragtideeda, haddii laydinka qariyo arki weydaanna 30-ka Shacbaan dhammaystira. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye qof caadila oo keli ah iyo wax ka sii badan, waa ugu yaraan qof caadila ugu yaraan ee laba iyo saddex iyo wax ka sii badan hadday arkaanna waa ka sii awlaysado, waa ka sii badan tahay. Qof caadilahoo keliya hadduu bilashadii bisha arko, isagana waa lagu soomayaa. Waxaana tusinayaa xadiidka Abu Daawuud uu warinayo iyo Ibnu Xibbaan. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, dadka markaa sheegsheegay bisha aragtideedii waxaan uga warramay nebiga sala allah alay slam inaan arkay. Fa saama wa amara annaasa bisiyaamihi, waa soomay, dadkana wuxuu faray inay soomaan. Markaa naskaasi wuxuu tilmaamayaa in hal qof lagu kaaftoomi kara bisha sugiddeeda. Waxaana weeye ixtiyaad iyo dadaal markaa cibaadada loo dadaalayo. Waxaynu nidhi Ramadaan baynu nidhi hilaala shahri, bisha Ramadaanuu arko, ayada bilaha kale kuma sugmaan mid ee waxa laga maarmaana laba, oo shuwaalka marka laga baxayaaba labay u baahantahy. Qodobaha kale waa xagga soomkee, haddii waxyaalo kale oo lagu xidhay ay jiraan, ila laba laga maarmaan ah. Masalan furriin baa lagu xidhay oo nin baa wuxuu haweenaysi ku yidhi haddii ay bishaa Ramadaan bilato waad furan tahay. Markaa furriinkaasi kuma dhacaya hal qof aragtidii iyo deyme iyo waxyaalihii kale markaa lagu ajaleeyey, ee shayga ku sugmaya uun hali waxa weeye waa soomka bisha Ramadaan weeye. Laba arrimood ayaynu sheegnay. Dee waxaa halkaa ka baxaya markaa xisaabiyaha wixii uu xisaabiyey ama xidigiye wixii uu faaliyuu ka xidigiyey, soom kuma waajibo. Isaguma ku dhaqmi kara, xataa isagaan ku dhaqmi karayn bay ayay mararka qaarkood yidhaahdaan. Haddaba wuxuu yidhi fii xaqi man duuna masiiri alqasri, Ramadaan aragtideedu marka ay meel ku sugnaato ee meel laga arko ama qof ama wax ka badan ha arkaane, waxa uu ku sugmayaa soomkaasi oo aragtidaasi soomkii ay ku waajibinaysaa ciddii meeshaa u dhowayd, laakiin ciddii ka fogayd maya. Waxaanay deliishanayaan xadiidka Imaamu Muslim, Kurayb waxa uu leeyahay bishii waxaan ku arkay Shaam maalin jumco ah, Madiine ayaan imi. Ibnu Cabbaas baa wuxuuhi mataa ra'aytum alhilaal? Markaasaan buuhi leylata aljumca. Markaasuu yihi adiga miya arkay? Markaasaan kuuhi anaa arkay, dadkuna waa arkeen, waa soomeen, Mucaawiya meesha haysana waa soomay. Wuxuu uhi laakiin annagu habeenkii sabtidii baan aragnay, falaa nasaalu nasuumu xataa nukmila alcidda, annagu ka soomi mayo, yacni ka suuli mayno inaan sooman ilaan tirada dhammaystiranno. Annagu sabtidii maan ka jumcii tirsan mayno. Markaasaan ku uhi buuhi awalaa taktafii biru'yati Mucaawiya wa siyaamihi, oo Mucaawiya aragtidiisa iyo soomkiisa meeshu kaafdamayni? Qaala laa, haakada amaranaa rasul lah sala alla alay slam, saasaa rasuulkuna faray buuhi. Arrintaa Ibnu Cabbaas waxaa la sheegay inay arrin ijtihaada ka ahayd.
Nas gaarahoo soo arooray uu leeyahay sidaasuu nebiguna faray oo yacnii inta sidaa loo kala arkay la ysugu khilaafayna ma jirine. Xadiidkan suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi ayuunbuu u qaatay inay qolo walba gaarkeeda ugu dhacayso, qolo walba meel degan baynu gaarkeeda ugu dhacayo, ee aanu khitaabkani khitaab caamahoo dadka ku wada wajahan aanu ahayn. Haddaba waxa isweyddiin leh, dhowaantu waa ilaa xadkee, ama fogaanta aan la isku soomaynin waa ilaa xadkee, dhowaanta la isku soomayaana waa ilaa xadkee? Markaa isagu sheekhu wuxuuna yidhi fii xaqi man duuna masiiri alqasri, masaafatulqasrigii salaadda lagu gaabinayey ee dhowr iyo 80 kilomitir ahayd ciddii ka sokaysa ayuunbaa aragtidaasi ay ku waajibinaysaa soomkii. Laakiin masaafatulqasri wixii ka dambeeya ee ka shisheeya aragtida halkaa laga arkay ku waajibin mayso. Le'anna waxay leeyihiin intaa wixii masaafatulqasri wixii ka hooseeya wixii isku jiraa yacnii kuwa wada joogay ka dhigan yihiin. Intaa laakiin wixii isaga fogi waa hadday kala fogoo dee salaaddii baa lagu qasrinaya oo waa lagu afurayay, waxyaalo badan baa ku xidhnaa. Sidaasna waxa markaa qaba Imaamu Raafici baa qaba, waxa uga sii horreeyey Baqawi iyo Khasaali iyo raggaasi uga sii horreeyey. Halkaana markaa bayd baa ku jira ay nusakha qaarkood ku soo darayaanoo ee odhanaya hada aladii ashaar ilayhi Raafici waannawowi ikhtaara bilmataalici. Kaasi waxa weeye uu ishaaray haada aladii ashaara ilayhi Raafici, kaasi waa ka uu ishaaray Imaamu Raafici ee uu qabo. Waannawowi ikhtaara bilmataalici, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu doortay fogaan iyo dhowaantu inay tahay xagga mataalicda, yacni meeshii ay markaa isku madlacahee dee ay u soo wada baxaysa bishii iyo ay mar u soo wada baxayso way isku soomayaano way isu dhow yihiin. Ciddii aanay mar u soo wada baxayna waa kala fog yihiin oo markaa isku xugu noqon maayaan. Leanna waxay leeyihiin waxa ru'yada iyo aragtida masaafatulqasri kaga xidhani ma jiro. Waxau sheekhu markaa yidhi raximahullahu tacala yajibu sawmu ramadaana waa waajibayaa biaxadi amrayni, laba arrin midkood, biistikmaali shacbaana, shacbaan dhammaystirkeedii, alcadada tiradii u dhammaystiro, tiradii oo la dhammaystiro soddonkeeda Ramadaan, ow ru'yati alcadli, ama qof caadilahoo arka hilaala shahri, bisha Ramadaan bilashadeeda. Wa wujuubu daalika kaa waajibitaankiisuna fii xaqi man mid xaqii ayuu ahaaday duuna masiiri alqasri, gaabin masaafadeed iyo socdaalkeed ka hooseeya. Wa inama alfardu calaa shaksin qadar calayhi muslimin mukallafin dahar. Waxau leeya wa inama alfardu, faralkaa haddaba soomka Ramadaan, calaa shaksin buu korkiisa ahaaday qadara calayhi karay, muslimin oo muslima, mukallafin oo la hawlay oo la mashquuliyey, tahara oo daahir noqday. Halkan wuxuu sheekhu inooga gelayaa markuu wuxuu ku sugmaya waajibka bisha Ramadaan inoo sheegay yuu ku waajibaa. Wuxuu yidhi wuxuu ku waajibaa qofkii awoodayey ee muslimka ahaa ee mukallafka qaangaadhka caqliga lahaa ee daahirka xayd iyo nifaaska ahaa, haweeneydeeta xayd iyo nifaaska daahira. Qofku haddii aanu karaynin weyni iyo gabow aanu u karaynin ama xanuun aan xanuunnada halista ah ee inta badan aan laga bogsan inuu qabo, soomkuma waajibayo, fidyo unbaa lagu yeelanayaa hadduu qofka caqligiisu joogo weeye. Haddaanu caqligiisu joogin waxbaba laguma leh. Waxaynu nihi muslimahoo gaalkii isaga wujuub mutaalaba hadda soom la odhan maayo, laakiin dee islaamnimadii iyo waxeedii baa laga wada dalbayaa. Hadduu sidaana kaga ansixi maayo, laakiin aakhira waa lagu ciqaabayaayoo dee wax u suurtagalaba intuu islaamo inuu soomo. Hadduu soo islaamana qalleel la odhan maayo, waa la jeclaysiinayaa, islaamnimadii oo lagu adkayn maayo. Waxaynu nihi mukallafa sabi iyo majnuun ayaguna takliif male, oo nebigu sala allahu alay slm wuxuu inoo sheegay in qarinka takliifda laga dulqaaday Sabiga iyo majnuunka iyo ka markaa rufica alqalamu can halaasin, saddex in laga kor yeelay. Kii waala intuu ka miirsanayo, kii yaraa intuu ka ixtilaamayo ama ka caqliyaysanayo, iyo kii hurday intuu ka soo baraarugayo. Xadiida asxaabu sunan warinayaan uu saxiixa weeye. Laakiin yarkii waxaa lagu farayaa dee 7 jir, inankii yarantiiba 7 jir markuu gaadho ee uu awoodo. 10 hadduu gaadho si salaadoo kale waa lagu garaacay. Waxaynu nidhi daahirahe haweenaydii xaydka lahayd ama nifaaska lahayd ayagana soomkii hadda ku waajibi maayo, adda ahaan ugu waajibi maayo, qad ahaan buu ugu waajibayaa, hadda kana ansixi maayo oo maanic ayaa jira. Xadiidkii saxiixa waa kii haweenaydu markaa ay xaydo miyaanay ahayn ta aan soomin ee aan tukanin. Wa inama alfardu faralkii wuxuu aday calaa shaksin shaksi korkii qadara calayhi soomkii karay, muslimin oo muslima, mukallafin oo mukallaf oo qaangaadh oo caqli tahara oo Daahir noqday. Wa shardu nafli niyatun lisawmi qabla zawaaliha likulli yowmin, wain yakun fardan sharadna niyata qad cuyinat min leylihi mubayata. Wa shardu naflin, nafli iyo sunno shardigii, niyatun lisawmi waa niyo soomkii la niyey qabla zawaaliha cadceeddu intaanay iilanin, likulli yowmin maalin kasta. Wain yakun fardan hadduu faral yahayna sharadnaa waxaan shardinaynaa niyatahu niyadiisa qad cuyinad xaal la cayimay oo la soocay min leyli habeenkiisii mubayata xaal weliba laga bariiyey. Halkan wuxuu sheekhu inoo sheegayaa arkaanta uu leeyahay soomku. Shardi baanu inooga dhigay, waayo shardiga ayaa mararka qaarkood maalaabudun loo soo qaata, yacni shay lagama maarmaan ah. Waayo rugnigiina waa laga maarmaan, shardigina waa laga maarmaan. Marka kama laabud ahaan buu markaa iminka waa yacni dee marka la isbarbar dhigayo rugni iyo shardi way kala duwan yihiin, laakiin marka qaarkood baa maalaabud ahaanuu shardiga laga dhigaa. Marka wuxuu looga kala qaadayaa hortu laba arrimood weeyaan shardiga ama rugniga soomku waa niye iyo intifaa'u lmuftir, inuu qofku niyeeyo soomkii iyo inuu markaa iska ilaaliyo oo uu ka reebtoonaado wixii afurinayay, waa labadaa. Markaan labu inoogu kala qaaday soomkiinoo mid sunna iyo mid faral ah. Horta guud ahaan faral iyo sunnaba rugniga koowaad waa niyo, qalbiga uu ka niyeeyo. Innama alacmaalu binniyaat, acmaashu niyooyin bay ku ansaxaan. Haddaba haddii uu sunno yahay waxay leeyihiin inta aan cadceeddu aanay iilanineen duhur la gaadhin ka hor wuu iska niyeyn karaa isagoon habeenkii ku talagelin. Hadduu waxoogay quraaciyo waxba isla waayo oo ay duhur la gaadho, wuxuu yidhaha dee hadda soom baaba ka dhiganba, maxaaba haddabaan ka qadaynba, wax yar baaba ii hadhaye, way u furan tahay. Laakiin shardi waxa ah an laa yasbiqa munaafin lisawmi min aklin aw jimaac, waaga dilaaciisii wixii ka dambeeyey waa inaan waxyaalihii soomka anfinaya, hadday tahay cuntadii, hadday tahay galmadii iyo waxyaalaha, waa inaanu qofku la imanin waagu intuu dilaacay kadib. Marka uu waa yacni qabla zawaal uu niyeyn karaa. Haddiise dee waaga dabadeed ama uu cunay ama uu jimaaciyo galma sameeyey, dee soom uma jira markaa. Markaa dee wuxuu uhi wa shardu nafli niyatun lisawmin qabla zawaalihaa, waa yacni qabla zawaalihaa damiirka cadceedduu noqonaya, mana soo sheegin, waa la yska garanayaa waxaan zuulaya laga hadlay cadceeddii inay tahay. Likulli yowmin maalin kasta, macnaha likulli yowmin cazama calaa sawmihaa baa looga jeeda, waa maalin kastuu doonay inuu soomo, ilaa soomka sunnaha maalin walba lama soome eh. Waa likulli yowmin cazama calaa sawmihaa, waa maalin kasta uu goostay soomkeeda. Waxaana arrintaa u daliila xadiid Daaraqudni ay warinayaan Imaamu Nasaa'iyu. Nasaa'i waxa uu leeyahay rasuulku Caaisha ayuu maalin ku yidhi wax qadaa ma haysaan?
Markaasuu maya, waa soomanay buuhi, haddaba iska daaye, waan soomiye. Maalin kale ugu wax ma haysaan? Markaasuu haa, waan iska cunay oon iska afuri buuhi, aan markii hore markaa soom aan niyey soom gudagalaba eh. Lafdiga Daaraqudni wuxuu leeyahay nebigu waxay leedahay waa noo iman jiray, soo odhan jiray hal cindakum min ghadaa? Haddaan nahna nacam haa, dee waa iska qadayn jiray, haddaan nahna mayana waan soomanaya ayuu odhan jiray. Maalin ayuu noo yimi, waxaana naloo soo adeegay xaysun. Xayska waxaa la yidhaahdaa waa timir iyo caano la fadhiisiiyey iyo subag, dabeetana markaa inta laysku qaday laysku cajiimay oo markaas hariidka oo kale, hariid waxay yidhaahdaan laxooda marka maraqa iyo hilibka iyo lagu daray laysku futeeyo, saasoo kale la yskaga dhigay ayaan u sheegnay ina loo keenay. Markaasuu dabe waan weliba meel baanu kuu dhignay bayna rasuulow, yacni waxaan waabarisa anigoo sooman buu yidhi, markaasuu iska cunay. Markaa taas ayay ku xambaareen yacnii sunnihii. Qadana dee wixii qabla zawaal la cunaa la cashara wixii dabadii la cunaa la yidhaahdaa. Halka uu leeyahay likulli yowmin, maalin kastana waa la niyeynayaa. Maxaa yeelay labada yowm waxaa soo kala dhex gelayaa dee wax soomkii burinaya, sida dee cuntadii iyo cabiddii iyo mucaamaladii iyo sida laba salaadoodba haddii dee salaamnaqi soo kala dhex gala aan la isu raacinaynin. Hadduuse faral yahay soomkaasi, ama rabadaan ha ahaado ama yacnii kafaara ha ahaado ama qalla ha ahaadee, waxa shardi ah inuu niyeeyo niyo la cayimay oo uu ku soocay rabadaan ama kafaaro ama qalle uu se ugu cayimo u soocay ayuu niyeynayaa. Weliba waxa kaloo shardiga min leylihi mubayata, lana bariiyey oo habeenka waaga ka hor la niyeeyey. Li'annahu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidka Daaraqudni iyo kayrkii ay warinayaan, man lam yubayit isiyaama qabla alfajri, qofka aan soomka barinin goosanin waaga ka hor, falaa siyaama lah, wax sowmi uma jiro. Marka hadduu gelinka hore niyeeyo oo uu dabeetana intuu haddana soo kaco wax iska cuno, wax iska cabo, oo xaaskiisa mucaamalo la yeesho waaga ka hor, soomkiisi waa u jira, waxba ka noqon maayo. Min leylihi halkaa wuxuu ka wadaa dee sidayn hore habeen walba in la niyeynaye, niye markaas bisha awalkeeda la niyeynaana ku filayn. Maalikiyadaa qaba habeenka u horraysaad niyeynaysaayo dee soddonkaba markaa niyadaasi waa kuu dul maraysaayo waa kuu gudaysaa. Wuxuu uhi wa shardu naflin, sunno shardigii, niyatun lisawmi, niyo soomka la niyeey wey, qabla zawaali caddeedu intaanay suulin iilanin aanay xaanka ilan, likulli yowmin, maalin kasta. Wa in yakun fardan hadduu yahayna sharadnaa waxaan shardiyaa niyatahu in la niyeeyo qad cuyinaad, xaal la cayimay oo la soocay oo faral ama yacnii loo soocay kafaara ama loo soocay qade, min leyli habeenkiisa dhexdiisana mubayata xaalay tahay mid la beriyey, mubayata min leyli fii leyli, habeenkiina la beriyo, habeenkii u niyeeyey. Wa biintifaa'i muftiri siyaami, soomka wixii afurinayay reebtoonkii ayaa shardi ah, xaydin reebtoonkii, nifaasin reebtoonkii, riddat lislaam, junuunin iyo waa likulla alyowmi, maalinta dhammaanteed. Laakiin man yanaamu ka seexda jamiica yowmi, maalintiisoo dhan, fasaxix siyaam, ay fasaxix siyaamahu, soomkiisa saxiix yaal. Wa in yufiq hadduu miyirsado muqman calayhi, mid la miyirdooriye, bacda yowmin, maalin barhkeed, walow luxaydatan, ilbidhiiqsi yarowba ha ahaatee, yasixu minhu sawmun, soom waa ka ansaxaya. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala shardigii labaad ayuu markaa halkan inooga gelayaayo. Waxa uu leeyahay waxa kaloo shardi ah, macnaha rugni ah baa laga wadaa, inuu ka reebtoonaado, ka anfoonaado wixii soomka afurinayey. Waa inuu qofka intaa waaga berigiisa ilaa iyo cadadilcitaagiisa waa inuu ka anfoo ka reebtoonaadaa. Wixii buu markaa caddeeyey oo xaydkii iyo nifaaskii dabada dhiiga dumarka ka yimaada Islaamnimada uu ka ridoobo waalidii kulla alyowm, maalinta oo dhan. Waxaa la shartay afartaa arrimood, xaydka, nifaaska, riddada iyo junuunku, maalinta oo dhan inay qofka ka reebtoonaato kulla alyowm. Haddii ay xaydo ama nifaasto ama ridoobo ama waasho maalinta xilli ka mida, ama yacnii ha yaraado awalkaada xagga dambaada ha yaraado ha badnaado, soomkiisaasi wuu buraya. Marka waa kulla alyowm, maalinta oo dhan. Haddaba waxaa dhici kartaa hadduu qofku waaga dabadiis ka seexdo, maba toosinba dabeed, mudduu soo jeedayoo waa seexday, waaga berigiisii wuxuu ku kacay dee maqribkii oo la addimayunbuu ku kacayba, maalintii o dhan wuu hurday. Ama yacnii dee salaadahaba waa u kacayay, laakiin intii kaleo dhan buu hurday. Ila haddii aanay markaa waa macduur qofka, haddii aanay dee hurdadiisaasi markaa aanay ka dhalanin wax manhi ah, ama wakhtiga ka hor uu seexdo oo si ay kula tagto, dee qofkaasi waa macduur, oo waxyaalihii salaaddii wakhtigeeda hadduu qofku ku dibdhigo aanu ku dambaabaynin, soomkiisu isaga waa saxiix. Ahliya lilkhitaab, yacnii ahal buu yahay khitaab iyo in lala hadlo, in la baraarujiyo, la toosiyo, ku u tooso. Salaaddii tagtay sidaa daraaddeed buu qallaynayaa. Markaa wuxuu halkaa ku baraarujinayaa inaan la moodin qofka maalin oola seexdaa, qofkaa miyir doorsoomay, hurdada iyo miyir doorsoonka ama waalida inay isku mid yihiinoo soomka inay burinayso. Markaasuu leeyahay fasaxix asyaama ay siyaamahu, ficil amar waa laga dhigi karaa, ficil maadiya mabniya fasaxi fasuxixa waa la saxiixay, asyaama ay siyaamuhu, soomkiisii waa la saxiixay. Yacni labada wuu noqon karaa, ficil maadiyo mabniy lmafcuula iyo ficil amar labada wuu noqon karaa. Waxaa kaluu sheekhu yidhi wayunfiq muqman calayhi bacda yowmin, hadduu qofku miyirsado, qofkii waa miyir doorsoomay, miyir doorsoonkaasi hadduu maalintii oo dhan miyir doorsoonaado soomuma jiro, laakiin hadduu wax ka mida uu miyirsado soomkii waa u jiraa. Safiinahan filaya inuu odhanaya wasuurin waiqmaa camaa jamiica annahaari, camaa jamiica annahaar, yacni maalintoo dhan wada camimay. Waxay leeyihiin haddii uu xilli ka mida miyirsado, xilligaa uu miyirsaday baa la raacinayaa xilliganuu miyir doorsoomayba. Markaa iqmaagu iyo miyir doorsogu dee waalidiina waa ka hooseeya, hurdadiina waa ka badan yahay. Markaa labada dhexdoodii bay dhigeen, labada dhexdoodii ayay dhigeen. Waxay leeyihiin haddii uu wada camimana dee waxa weeye waa soomkii waa jebinayaa, haddii uu laakiin wakhti ka mida uu miyirsado soomkii waa u jiraa. Wuxu uhi wa biindifaa'i wa sharduna wa shardu sawmin, soom shardigii waxa weeye wa shardu sawmi, soomka shardigii kainuu waxaaday biintifaa'i muftiri siyaami, qofka sooman wixii afurinayay inuu ka reebtoonaado, xaydin inuu ka reebtoonaado, waa halaasu ka bedelo, nifaasin, riddatin islaamiya islaami laga reedoobo, junuun iyo wali kula alyowm, maalinta oo dhan. Intifaacu ku tacalluqaya kula alyowm an yantafica kula alyowm, maalinta oo dhan. Laakiin man yanaamu ka seexda jamiica yowmihi, maalintiisoo dhan, fasaxixa siyaama ay fasaxix siyaamahu, soomkiisa saxiix yeel, ama fasuxixa asiyaamu ay siyaamuhu waa la saxiix yeelay. Wa in yufiq, hadduu miyirsado muqman calayhi kii la miyirdooriyey bacda yowmin maalin barhkeed, walow luxaydatan, waa taskhiiru laxda, ilbidhiqsi yarowba ha ahaatee, yasixu minhu sawmun, waa ka ansaxayaa. Wa kulli caynin wasalad musama jawfin bimanfadin wadikrin lisawm. Wuxu uhi wa kulli caynin, cayn dhammaanteed iyo shay ka soo muuqda dhammaantiina waa inuu ka reebtoomaa.
Taasoo wasalad gaadhay musamaa jawfin, jawf iyo meel hoose wax lagu magacaabo, bimanfadin meel furanna ka gaadhay, wadikrin wamaca dikrin xasuusa la qabo sawman uu xasuusan yahay, kalbatni wa calooshii baadinkaas, wa dimaaqi iyo maskaxdii, uma almuhuni kaadihaysi, wa duburin dabadii, wa baatinin dhegtii oo min wa baatinin hoos min udun dheg ka ahaaday, waalcamdi lilwati iyo wadiyo galmo u badheedho, waistiqaain iyo iska mantajin, ow akhrajalmaniyi ama manidii buu bistimnaa iska keenid ku soo saaray. Wuxuu weli sheekhu inoo sii wadaa arkaantii soomka waxyaalihii rugnigii ahaa intifaa'u lmuftir ayaa wuxu uhi wa kullu caynin wa shardu sawmi, soomka shardigiisu waxa weeye xagga samaynta wuxaday biintifaa'i kulli caynin, cayn kastaa waa inay iyo shay cayn waa shay ka soo muuqda, waa inuu reebtoomo oo gaadha jawf meel, yacni meel hoose oo jawfa cayn gaadhayna waa inay ka reebtoodo, oo meel jawfahoo hoose oo waxa gaadho doorinaysaa waa inaanay wax caynoo muuqdaa ka gaadhin. Markaas ayuu noqonayaa markaa la helayaa dee alimsaak cani ilmuftiraadkii rugniga labaad ahaa. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.